Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqdeen xarunta degmada Hodan oo shalay Al-Shabaab ay ka fuliyeen weerar ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey iyo sidoo kale dadkii ku dhaawacmay qaraxa ee hadda lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa kormeeray isbitaalada iyagoo u guurgalay xaaladda caafimaad ee dadkii dhaawacmay ay ku sugan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo warbaahinta kula hadlay xarunta degmada Hodan ee qaraxa uu ka dhacay ayaa u mahadceliyey dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta degmada oo ka qayb qaatay dib u dhiska xarunta degmada Hodan oo shalay uu qarax ka dhacay.
Kow, waxayna ugu dhiirigelinaysaa in dhallinyaradii iyo weliba bahda saxaafadda dhammaantood diyaar u yihiin dalkan inay dib u dhistaan. Qaraxii shalay dhacay kooxaha argagixisadana inaysan dib noo celinayn, waxna noo dhimaynin, horeyna inaan u socono aan diyaar u nahay. Taasna annaga waxay nagu sii dhiirigelinaysaa maamulka iyo dowladda federaalkaba in aan hore usii wadno horumarka la waday, noo caddaynayso in ummadda Soomaaliyeed maanta meel kastay joogto ay diyaar u tahay barnaamijka isxilqaan, in dhallinyaro is soo xilqaamaan oo halkan u yimaadaan inay nadaafadda ka qayb qaataan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iyana saxaafadda kula hadashay mid ka mid ah isbitaaladii ay tageen ayaa sheegtay in ay jiraan dad aad u liito oo dhaawacyo halis ah qabo, dowladduna ay wax ka qabanayso xaaladooda caafimaad.
Kaysaska ugu daran hadda waa ilaa iyo afar qofood oo isbitaalka Digfeeriyeynta aan kusoo aragnay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay si degdeg inuu caafiyo. Wax allaala wixii culays oo qarashaad iyo waxa waaye waa wasaaradda insha Allahu tacaala dabooli karto. Waa idin garab taagannahay, wax kaloo aan leenahay ma jirto, waana idin mahadcelinaynaa dhammaantiin.
Wax ka yar 2 isbuuc ayaa waxaa qaraxyo ismiidaamin ah ay ka dhaceen xarumo degmo oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in wax badan laga qabanayo ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cabdulaahi Sahal, TV-gii raadiyaha Dalsan, magaalada Muqdisho.